Waxaan marka koowaad hambalyo u soo jeedinayaa labada guddoomiye ku-meel gaarka ee Gaalkacyo ka wada yimid. Ku soo dhowaada. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabaddan taariikhiga ah ee dhaarinta xubnaha baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada aqal, kadib doorasho in muddo ah soo jiitamaysay ayna ku wareegsanaayeen runtii caqabado fara badan oo aad la socotaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka war haysaan, waxaan xilkan ra'iisul wasaarenimo ee dalka qabtay xilli hay'adaha dastuuriga ee dalka ay ka harsanaayeen wax ka yar 5 bilood, ayna jirtay hubanti la'aan iyo kala aragti duwanaansho cid kasta oo arrintu khusayso. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala Eebbe nagu guulaysiiyey in golihii wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskii 27-ka Meey 2021-kii oo lagu xadiday jadwalka iyo habraacyada doorashada xildhibaanada labada aqal. Heshiiskaas waxaa xigay kulamo kale oo goluhu yeelanayey si xal loo dhan yahay looga helo hadba wixii caqabad ah ee soo kordha. Hase yeeshee, waxaa xusud mudan in aan wajahnay caqabado aad u badan oo ahaa isku dayo la doonayey in lagu oo ka jawaabaysa duruufaha haysta dalkiinna iyo dadkiinna, una doorataan hoggaan awood u leh in uu xal u helo dhammaan caqabadahaas aan kor ku soo sheegay. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in heerkan la soo gaaro. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo muujiyey dulqaad. Guddiyada doorashooyinka sidoo kale waa u mahad celinayaa ee heer federaal, heer dowlad.